Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya xaqaybka. Dowladda Soomaaliya oo magaalada Kampala uga qayb gashay shir looga hadlayay faragelinta Itoobiya ku haysa Soomaaliya. Urur siyaasadeedka KAH oo ka hadlay heshiiskii isfahan ee dalka Itoobiya ay ku kala saxdeen Somaliland iyo Itoobiya. Safiirka Soomaaliya ee Kenya oo sheegay in shaqaale badan oo Kenyaan ay ka howlgalayaan Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa ka soo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Safiirka Soomaaliya ee Kenya ayaa sheegay in shaqaale badan oo Kenyaan ay ka howlgalayaan dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdirashiid ayaa warkani Nairobi nooga soo diray.
Soomaaliya ayaa martigelisay shaqaalihii ugu badnaa ee ka tegay dalka Kenya. Warkani waxaa ku dhawaaqay safiirka Soomaalida ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Ambasadorka ayaa waxa uu sheegay in dadkani ay ka shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee ganacsiga, gaar ahaan dhinaca maqaayadaha, goobaha waxbarashada iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Mr Jibriil oo lagu soo dhaweynayay magaalada Nairobi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xiriirka labada dal haatan uu yahay waa Soomaaliya iyo Kenya heerkii ugu sarreeyey. Ambasadoorka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan oo loo soo magacaabay dalkani Kenya uu sameyn doono inuu sii horumariyo xiriirka labada dal. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Laakiin xiriirkan waa xiriir ku qotomo dhaqan, xiriir ku qotomo waxay dhahaan dhiig, waa la isdhalay, waa la is nool yahay, dad ehel ah labada dhinac kala degan. Xiriirkaas waa xiriir dhulka galay oo cududaystay oo ay adag tahay in la jabiyo. Mas-uuliyadda markay saaran aniga safiirka la soo magacaabay oo mas-uulka ah dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyadteeda waxaa la iga rabaa inaan xaqiijiyo in xiriirkaas uu sii adkaado, aysan dhicin in wixii lagu dhacay 4 sano ka hor ay ka dhacdo, oo ah labada dal ma dhici karto in Soomaaliya iyo Kenya maalin kale ay ku noqdaan xilligii madooba ee la soo maray labada wadan oo xaqiiqda dominant ay ka yihiin Kenyaatigu. Waxaa la yidhahdo higher education. Jaamacad Soomaaliya aad tagtay uusan Kenya ka dhig macallin ka ahayn ma jiro. Kenya waxaa ula jeeda qof kastoo Kenyaati ah, laakiin 90% jaamacadaha Soomaaliya waxaa ku arkaysa. Macnaheeda marka waxaa waaye skill laborka ahaa ee Kenya lahaa hadda waxay u shaqo tagaan Soomaaliya u shaqaan. Taa marka maxay keenaysaa? Xiriirka labada dal waa sii adkeynaysaa. Annagana waxaan u baahannaha seerta aqoonta, annaga ganacsiga le ganacsiga ku wanaagsan intaan nimid labadii marka waa isku tolanaa. Hadda marka haddii ardaygaaga wax baranayo, jaamacadda dhiganayo, uu wax barayo qof Kenyaati ah, hoteelkaa jiifanaysa Kenyaati oo gacanta ku hayo, maamulayo. Meelaha qaarkood airportka magaalada Muqdisho arrimaha amniga ugu badan ayagaa maamulo. Marka waxaa umalaysaa xiriirka labada dhinac meelo badan oo kasoo furfurmaya, oo ma aha keliya in annaga keliya aan nimid meesha. Hadda laftigeeda barooqada xaggaa loo aadaa. Waanu ku faraxsannahay inaan sii adkayno oo labada dhinac heerkaas laisku aaminay ay leedahay ay samaysa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Ugu dambayntii,
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.
Urur siyaasadeedka KAH ayaa ka hadlay heshiiskii isfahan ee dalka Itoobiya ay ku kala seexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Kenya, wuxuuna sheegay in heshiiskaasi haddii uu dan u yahay Somaliland la horgeeyo golayaasha baarlamaanka. Afhayeenka guud ee urur siyaasadeedka KAH, Xasan Cabdilaahi Cismaan Ustaadka, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey xeerarkii isku sidkayay doorashooyinka Somaliland oo maalnimadii shalay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna bogaadiyey tallaabada ay qaadeen golaha wakiiladu, wuxuuna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu xeerkaasi si degdega u dhaqangeliyo.
Golaha wakiilada aad baan ugu bogaadinayaa doorkaa shariifkay qaadeen iyo cod ay qaateen iyo codka aqlabiyadda ah ee waxa weeyaan ay ku ansixiyeen xeerka. Waxaa badiba bulshada ama shacabka reer Somaliland uu soo dhoweeyey, ka ahaana waa soo dhoweynaynaa in xeerku siduu ahaa waxa weeyaan lagu dhaqangeliyo. Kaasaa waxa weeyaan rasmigiya, kaasun baana aanu ka sugaynaa madaxweynaha waxa weeyaan dalku inuu waxa weeyaan saxeexa ku duugo, maadaama golaha wakiilada cod aqlabiyada xeerkii saarka ee doorashooyinka ay ku ansixiyeen, xeerkaasoo ahaa xeerka badbaadada qaranka iyo isku haynta dadka iyo dalka shacabka reer Somaliland. Waxa weeyaan madaxweynahana waxaa laga sugaya inuu sida ugu dhaqsaha badan xeerka waxa weeyaan waajibaadkiisa ugu guto, inaanu waxa weeyaan waqti badan ku lumin, inaanu carqalad kala gelin ayaa looga baahan yahay, maadaama uu xeerkaasiba sidaa dhaqangal ku yahay. Waxa weeyaan haddii xeerkii ansaxay, waxaa la sugaa waa saxiixii madaxweynaha. Saxiixii madaxweynuhu hadduu yimaado, waxa la sugaa in loo dareero doorashooyinkii, dalku jawi doorasho galo.
Xalka iyo badbaadada iyo jiritaanka iyo isku haynta shacabka reer Somaliland maanta wuxuu ku jiraa doorasho, in dalku doorasho waxa weeyaan uu galo. Waxaanu ka warqabnaa wadamo badan oo crisis maanta ay ka jiraan oo dunida ka mid ah, waxa weeyaan holcaya, in doorashooyinkooga mar walba la qabto. Waxa weeye waxaanu ka warqabnaa Puntland oo ah maamul goboleed waxa weeyaan Somaliland in badan isku dharari jirtay ama Somaliland in badan isu ekaysiin jirtay, iyadoo khilaafka dhexdooda ka jira aynu ognahay, haddana waynu arkayna doorashadii ay qabsadeen, say doonaanba ha ahaato ama noocay doontaba doorashadu ahaatee. Somaliland in doorasho la qabtaa waa waajibaadka koowaad ee saaran xukuumadda iyo shacabka reer Somalilandba. In la hirgeliyo waxa weeyaan performanceka doorashada waajibaadkayga iyo doorkayga xukuumadda leh oo madaxweynaha leh. Xukuumaddu inay ka meeraysato oo ay ka warwareegto oo ay gabood ka dhigato waxa weeyaan arrimo badan oo aan macno lahayn looma baahna. Waxaan qabaa maanta meel gabood laga dhigto ama geed lagu gabada inaanu jirin. Wuu soo dhammaaday waxa weeyaan la meeraysigii doorashadu, wuu soo dhammaaday waxa weeyaan ka gabashadii iyo ka warwareegii waxa weeyaan doorashadu. Dalku doorashuu u baahan yahay, badbaadadiisa iyo jiritaankiisuna doorashay ku xidhan tahay. Madaxweynaha qaranku doorashuu ku yimid, doorashadii shalay uu ku yimid oo uu jeclaa inuu madaxweynaha qaranku maanta naca maaha. Dimuqraadiyaddii shalay madaxweynuhu uu ku faanayay uu lahaa waanu dhaqan gelinaynaa in maanta ay muuqaalka la yeelato oo ay la qadhaadhata maaha.
Geesta kale wuxuu ka hadlay heshiiskii isfahan ee dalka Itoobiya ay ku kala saxeexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, wuxuuna sheegay in heshiiskaasi bulshada loo soo bandhigo isla markaana si weyn looga fiirsado.
Haddii heshiiskaasi yahay heshiis u dana shacabka reer Somaliland, wuxuu xalaaloobaya marka golaha wakiilada la keeno, golaha wakiilada oo xaq u leh waxa weeyaan inay waxa weeyaan qiimeeyaan, eegaan, waxa weeyaan iyagu ka fikiraan wixii Somaliland dan u ah. Heshiiskaasi inuu maraa golaha wakiilada waa waajibaadka koowaad. Heshiiskaasi hadduu dan u yahay, hadduu maslaxad u yahay, hadduu wax u soo kordhinayo, hadduu wanaag u yahay shacabka reer Somaliland, waxa weeyaan waa soo dhaweynayna. Laakiin waxa weeyaan weli warku ma cadda, arrimuhuna ma cadda. Waxaan hadal buu sheegay musharaxa xisbiga Waddani ahaa, waxa weeyaan iyaynaa noqon caydh Jabuuti. Hadalka anigu sax baanu arkayay. Waxa weeyaan go'aanka madaxweynaha uu qaatay waxa weeyaan inuu noqdo go'aan ismiidaamina, waxa weeyaan dee sax uma arka anigu. Haddii madaxweynuhu bamba gacanta inoogu soo qaado, bambadaas ay Somaliland ku qarxdo, dee madaxweynuhu keliya saameyn ku yeelanaysa, qaranka o dhan ay saameyn ku yeelanaysa. Marka heshiiskaasi wuxuu u baahan yahay in laga fiirsado oo laga taxadiro, maadaama cidda heshiiska aynu la gelinaa ay tahay dowlad awood badan, dowlad muddo badan jirtay, dowlad la ictiraafsan yahay, dowlad waxa weeyaan heshiisyo badan oo caalamiya soo gashay. Inaynu ka fikirno oo aynu ka fiirsanno oo aynu aad uga taxadirno waxa aynu gelayno. Waayo haddaynu god madow madaxa la gallo ama qool madaxa la gallo, qoolkaana bire naga xidhmaan, hadhow tolna cid kaa furta aad weydo, waxa weeyaan dee hawsheeday leedahay. Wax walba ka fiirsi bay u baahan yihiin. Heshiisyada noocan oo kale masiiriga ee jaangoynaya nolosha dadka, ee jaangoynaya mustaqbalka ummadda, ee jaangoynaya dowladnimada, in lagu degdega maaha.
Ugu dambeyntii shirkiisan jaraa'id wuxuu xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Biixiba ku dhaliilay tacadiga ay sheegay inay kula kaxday saxaafadda, wuxuuna cambaareeyey falkii lagu xidhay guddoomiyihii telefishinka MM Maxamed Cabdi Sheekh Ilig.
Waxaan aad uga xumahay in mulkiilihii MMTV iyo inamadii lala xidhay, waxa weeyaan inkastoo inamadii la sii daayay inuu weli xidhan yahay, in nidaamka loo adeegsaday Maxamed Cabdisheekh Ilig oo aan nin saxafi oo dhalinyaro oo dadaalo karti badan oo curin la yimid, in maanta waxa weeyaan la taraagareeyo in maxkamad military la saaro, waxay ku tusaysaa inuu dalku u socdo nidaam militarized ah. Madaxweynaha qarankan waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad ku timid cod, waxaad ku timid doorasho, waxaad ku timid kursi. Wixii shalay aad ku timid oo dhani inay maanta kula fool xumaadaan looma baahna. Kursiga xiisihiisa iyo jacaylkiisu kuma xidhna rabitaanka qofka. Madaxweyne, haddii madaxweynayaashii kaa horreeyay aad ku dhaliilaysay inay doorashooyin qabtaan, inuu muddaxileedkoogu dhammaaday, inaanay kursiga jeclaan, inay sharciga ilaaliyaan, in waxa weeyaan doorashooyinka xilligooga ay ku qabtaan, in xorriyatul qowlka ay ilaaliyaan, in Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeega ay ka shaqeeyaan, intii shalay aad ku dhaliilaysay madaxweyne maanta aday ku dul hoganayaan. Adaa lagaaga baahan yahay, adaa lagaa doonaya maanta madaxweyne in shacabka reer Somaliland inaad soo dhaweyso. Waxaanu ka warqabnaa muddooyinkii u dambeeyey dhacdooyin badan oo aan fiicnayn baa dalka ka dhacay, oo dad badan oo rayid oo reer Somaliland ah oo fikirkooga iyo dareenkooga cabiray ayaa waxa weeyaan la xidhay, sabab la'aana loo xidhay. Taxadiga saxaafadda iyo tacadiga xorriyatul qowlka muwaadinka waxa weeyaan waxay ka hor imanaysaa dastuurkaynu dhiganay, waxay ka hor imanaysaa dimuqraadiyadda Somaliland, waxay ka hor imanaysaa dowladnimadeenna, waxay ka hor imanaysaa maamul wanaagga. Waxaan leenahay xukuumadda dadkaa xidhxidhan ee bilaa sababta ku xidhan in xorriyaddoodii loo soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan baanu weliba u leenahay in xorriyaddii loo soo celiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey shir ay uga qayb galeen magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii labaad shirka loo yaqaano Non Aligned Movement ama waddamada dhexdhexaadka ee dunida. Shirkaas ayaa maanta noo socdo. Waa maalintii labaad. Waxaa loo kala saaray laba guddi oo kala duwan. Guddi wuxuu ka shaqayn doonaa siyaasadda iyo horumarinta Non Aligned Movement, kan kalena wuxuu ka shaqayn doonaa arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Marka labadaas ayaa wafdiga Soomaaliyeed ee halkan ku sugan ay qayb ugu jiraan. Annaga waxaan dadaal ugu jirnaa arrinta ka soo cusboonaatay gobolka sidii aan waddamada ugu dhaadhici lahayn oo aanu sheegi lahayn positionka Soomaaliya ay ka taagan tahay iyo gardarrada duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday. Intaas ayuu ku saabsan yahay. Uganda waxaa ka dhici doona shirar kale, shir kale oo lagu magacaabo G7 plus China oo isagana furmi doono maalmaha nagu soo aadan. Sidoo kale 18-ka bisha waxaa furmi doona shirkii IGAD. Intaba dowladda Soomaaliya waxay diiradda iyo xoogga saari doontaa in ay adduunka ku wargeliso, ururada gobolka iyo ururada aan ka tirsannahay, qaybta aan ka nahay, ay ku wargeliso gardarrada lagu soo qaaday iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday dhulkeenna iyo baddeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna iyo unitiga wadajirka Soomaaliya. Marka Soomaaliya way guulaysanaysaa, dadaalkaas diblomaasiyadeed wuu socdaa. Waxaa maanta nagu soo biiri doona, haddii Alla idmo, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wafdi uu hogaaminayo. Maalinta ku xigtana waxaa imaan doona wafdi uu madaxweynaha hogaaminayo iyo uu la socdo, also ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Sidaas ayaan xooggaas ayaan halkan Kampala ku nimid oo aan ku joogi doonaa oo aan ku dhammaystiri doonaa. Guulna waa la noqonaynaa, insha Allah. Shacabkana waxaan rajaynayaa in gacmaha ay isqabsadaan oo ay ku dadaalaan sidii dalkooda iyo unitygooda iyo wadajirkooda ay u difaaca lahaayeen oo ay ugu difaaca lahaayeen cid kastoo kusoo duushay ama duulaanka qaawan ee hadda dalka Itoobiya uu ku sameeyey Soomaaliya. Marnaba shacabka Soomaaliyeed ma ogolaa doono faragelin, marnaba shacabka Soomaaliyeed ma ogolaa doono dhulkiinaan qayb ka qaadanaya, baddiinaan ka qayb qaadanaya, farac uma lihin, mana ogolaa doono. Siyaasaddaas ayaanan caalamka ka iibin doonaa. Waa nasiib darro iyadoo lagu jiro qarnigii 21aad lagu jiro in dowlad ay ku fikirto dowladkeeda dhulkeeda ayaa qaadanaya inay ku fikirto. Waa waxyaabo nasiib darro ah. Marka waxaan rajaynaynaa in inta laga waantoobo runta loo soo noqon doono. Soomaaliya waxay ay diyaar u tahay nabad, waxay diyaar u tahay xasilooni, waxay diyaar u tahay wada noolaasho, laakiin marnaba gorgortan iyo wadahadal kama galayso dhulkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda. Marnaba gorgortan iyo wadahadal kama geli doonto. Ummadda Soomaaliyeedna intaas ayaan rajaynayaa in ay fahamkooda iyo wadajirkooda ay macnaha jiray ay ka midoobaan. Saas ayaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh ayaa dhaliila u jeediyey maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmadaasi. Cabdifataax Sheekh Axmed Boqore oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo u jeediyey maayarka maayar ku-xigeenka degmadaasi, wuxuuna sheegay lacaga aan laysku ogeyn inay kala baxeen baanka dhexe Somaliland.
Lacagta waxaa soo dalbaday maayirkii, maayir ku-xigeenka ayaa soo dalbaday, iyadoo waqti xasaasiya kalfadhiyadii iyo borogaramadii hawsha kambeynkuna ay socdaan ayay lacagtaa soo dalbadeen. Lacagtaa waxay lacagaha hal qaabun baa lagu soo dalbadaa. Qaabka lagu soo dalbadaana waa sifa caadi ah oo mashaariic lagu soo dalbanayo, iyadoo oo marka hore intay goluhu soo ansixiyaan kalfadhiga loo fadhiisto, kalfadhigaas wixii ka soo baxa lagu soo ansixiyo ayay soo gaaraysaa wasaaradaha line ministerkana, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo xisaabaadka iyo bangiga, saasay ugu soo gudbaysaa lacagahaas. Marka may dhicin wax kalfadhi ah horta in muddo aba may dhicin, ilaa 8 bilood ah wax kalfadhiyaan qabanin ma jirto, oo xagga fulinta ayaa baryahanba ka fadhiid ahayd. Kalfadhiyadii caadiga ahaayee aan kaga tashan jirnay arrimaha horumarinta degmada may jirno intaa muddada intaa lagama dhicin. Iyadoo aanay taasi jirin, haddana waxaa imaka aan maqalnay waxaan odhanaysa iyadoo waqtigii xasaasiga kalfadhiyadan caadiga ahayn lagu jiro.
Lacag baa alfaasaa lasoo dalbaday oo horumarina. Arrinkii saakaan soo xaqiijinay oo bangigaan maqlay, waa la yimaaday, guddoomiyihii bangigan tagnay. Guddoomiyihii bangigu wuxuu nagu yidhahday qodob saxa, aniga waraaqahaasaa lee keenay, mashaariicda aad soo ansixiseen baa lee keenay. Anigu dee wixii awalba waa sii jira lacagaha, laakiin dee maadaama aan lacagihii process sharciya aan u arko, wax khilaafo dhexdeeda yaallana aanan markii horena ogeyn, de waxa weeyaan ku xisaabtama oo de lacagahaas haddii ay dee istifaha lagu talagalay ay maraanna dee okay weeyaan, haddii kalena dee idinka dadka ka mas-uule soo caddeeya lacagtaas halkay martay. Marka lacagtaasi 300 milyan bay ahayd. Lambarka maayarka ayuu ku qaatay lacagta, kaash saad buu ku qaatay oo bangigaa u diray. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in mashruuca aanan ogeyn inay soo qoreen ay dee ku bixin doonaan. Haddii ay ka leexatana waxaan soo bandhigi doonaa meesha ku baxday insha Allah. Lacagahani waa kabkii degmadu ay xaqa u lahayd ee lagu shubi jiray mashaariicaha iyo horumarinta degmada. Waxay kala cadaanaysaa taasi marka lacagta aynu ogaano meesha ay martay. Laakiin arrinkaasi dee waa sidaa idiin sheegay, waxaan aan sharci garaynay oo aan ka tashanay oo kalfadhi lagu ansixiyey oo lasoo gudbiyey midna ma jirto. Laakiin maadaama waqti xasaasiya lagu jiro, arrimahaasi dee way dhici karayaan, waanaan soo cadaynanaa insha Allah. Lacagtaas saaka la qaaday, saaka xafiiska markay saa uga dhaqaaqeen baan soo galnay, guddoomiyihii bangigaan suuraysanay. Guddoomiyihii bangigaa noo sheegay lacagtaa inay imbaka ay loo sii daayey. Marka waraaqihii loo keenayna waraaqa waxay ahaayeen dee nidaamkii hore wax lacagaha lagu qaadan jiray ah, laakiin aanan anagu ku soo ansixin oo aanan shirkii sharciga kalfadhiga caadiga aanan processkeedii nidaamkeedii kusoo marin. Imaka ayay ahayd horta lacagtu yar saacad ka hor ba ahayd, one hour ago ay lacagtan ahayd. Marka dee imakaan isu tegaynaa, wixii ay dee gudbiyeen baan leenahay, mashaariicda aad gudbiseen ayaynu ku qabanaynaa. Dee waanagan kula gadaal baan ka sheegaynaa haddii ay mashaariicda ku gudbiyeen iyo haddii aanay ku gudbinba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha warkaa soo daawateen. Warkuna waxaa idinka imanaya xafiiska telefishinka ee magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isuguman doono oo Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.